Asalaamu calaykum saaxiibada qiimaha badan, soo dhawaada leeyahay meel walbo dunida daafeed ka joogtiin. Kulanti wacan wanaagsan. Muuqaalkan like noo saara, videogana share gareeya. Saaxiibada nagu cusub waxaan leeyahay kusoo dhawaada Marwahani Channel, subscribe-kiina inugu dhiirigeliya. Micnaha Manchester City kulankeeda markaad daawatid waxaa u baahnaanaya energy, waa hubaal inaa energy u baahataa. Micnaha dabcan mashiinkii goolasha Manchester City, wadadii guulaha mar hore motoorka Manchester City kacay. Nimankii Chelsea ahaana xaalada aad iyo aad u xun bay ku jiraan. Wacdaraha Erling Haaland, rikoorada laga diiwaangeliyay kulamadii maanta Premier League, qosol gariirka Man United, jabkii ku dhacay nimankii Tottenham, tii Newcastle ku dhacday, ceebta haysata Chelsea iyo Arsenal, qalqalka caawa ku furna dul istaagi doonaa. Fadlan fadlan please, muuqaalka like iyo saar walaalo, walaale aada u mahadsan tahay. Soona dhawaadaan leeyahay. Manchester ayaa garoonkeeda Etihad Stadium kusoo dhaweysay dhigeeda Leicester City oo xaalad xun ku jirto, oo macalinkeedii Brendan Rodgers xitaa ka burisay xaaladda xun ay ku jiraan awgooda. Ninkii goolasha waxaa bilaabay John Stones ah, marna center back uu ku dheelaa, marna difaac wuxuu ku dheelaa, qad dhexe, wax weerara, wax center back noocaas Premier League iska dhaafay in dabool in laga soo heli karo ma maleynaya Ingiriiskan tayada wanaagsan. John Stones ayaa 5 daqiiqo markay marayso Man City shabaqa u bilaabay ama goolasha u bilaabay. Gooriga horaana waxaa shabaqa mar labaad gaarsiiyey joog dheeraha reer Norway Erling Haaland oo wacdara ka dhigaya xilli ciyaareedkan horyaalka Premier League. Dhammaan rikoorada Englandna cagta ayuu marinaya iyo kuwii Yurub iyo Champions League. Erling Haaland ayaa gool rigoora u dhaliyey, laakiinse rigoora hadduu dhaliyey oo ciyaarta 3-0 lagu kala baxay oo la isku soo laabtana, Pep Guardiola ayaa ciyaarta bedelo waaweyn ka sameeyey, because waxaa kusoo wajahan next kulanka Premier League Arsenal. 3 pointiga Etihad in kaga fiiqdaa la rabaa reer Arsenal oo adika leeba liifa idin saar hadda isnu xusiin adika idin taala. Etihadna cabsi cabsi ayuu noqday oo koox inta imaado dhibco ku qaadato waxaa laga arka shinida oo kaliya xilli ciyaareedkan. Dee adikuna Bayern kama awood badnidiin. Dabcan dhammaan falaqeeyaasha Ingiriiskan waxay usoo daalinayaan guusha xatee Arsenal iyo Man City inay Manchester City badi doonto. Alcamuun Kevin De Bruyne ayuu bedelay, Rodri ayuu bedelay, John Stones ayuu bedelay. Saasoo eeta labadii dhagax ayaa keedka fadhiyeen, Akanji iyo Ake. Ugu dambeynii Stones markuu bixiyey, macalinka wuxuu soo geliyey ninkii ahaa Master Akanji. Laakiinse caawa waxaan daawaday haafka dambe marka ciyaaryahanada la bedelo Manchester City, marnaba inuusan u qalbin, marnaba inuusan u qalmin Kalvin Phillips inuu qadka dhexe ee sigiska booska Rodri uu ka dheelo. Waa imaba qancininba aniga. Hal midaan ku arkay, haddaa igula aragto isku faa'iidayana qaybta comment waa noogu reebi kartaa. Kalvin Phillips waxaa ku arka boos qaadasho ma lahan, macnaha kubadda hadduu baas uu istaaga, halka Rodri oo meel walba oo tagay oo soo laabana oo dhaqaaq oo sameynayo, mase keedka badanaa saas yeelaya. Alcamuun ninkii Kevin De Bruyne ahaan waxaa lagu leeyahay absolutely fantastic. Goolkii labaad oo Erling Haaland oo dhalina, goolkii saddexaad oo dhalina Erling Haaland, waa ujeedeen. Sidii ma maqli jirtay hebelow caanahan saa kuugu hambeeye iguma aadan reebin haddaa maqli jirtay. De Bruyne siduu jidka loogu geliyo ayuu u dhamaystira. Dabcan Haaland 47 gool ayuu xilli ciyaareedkan shabaqa u gaarsiiyey, weliba 32 kulan oo Premier, 32 gool oo Premier League u dhaliyey. Markuu u saftay Manchester City 30 kulan oo keliya. Wuxuu soo barbareeyey rikoorkii boqorkii Masaarida, King of Maxamed Saalax. Moxamed Saalax oo horay rikoorkan u dhigay Liverpool waa uu barbareeyey. Kulanka Arsenal ma jebin doonaa waay. Manchester City 11-kii kulan ama 10 kulan ugu dambeysa waawin. Reer Arsenal oo adinka idin taalaa, birina West Ham ayaa idin balansan. Halkaas ugu gudbi doonaa saaxiib yaal Manchester City wacdarahii caawa ee meesha ka dhigeen Etihad Stadium iyo guushii aad iyo aad ku muhiimsaneed. Pep waa ku raacsanaha taatikada in ciyaartooyda u bedelo. Bayern iyo Arsenal aa iskugu xigto. Hore idinkugu sheegay, annaga haddii Bayern iyo Arsenal iyo Liverpool aan isku darno, ama adinkaa madaxa idinka galaynaa ama magaalka waa ka seexanaynaa. Idin dhaan magaalka waa ka seexanay, laakiin hadda adinkaa madaxa idinka galaynaa reer Man City haddaana madaxaana furan. Halkaasaa ugu gudbi doonaa dhammaan saaxiibadeeda qiimaha badan. Kuma sii dheeraan doono guushii Manchester City ay gaartay, laakiinse waxaa rabaa inaan ku dul hakado ceebtii ku dhacda kooxda kubadda cagta Chelsea. Taariikhda Blue intay aas-aasan tahay loogama badan Stamford Bridge. Nimankan lee Brighton Hove Albion oo back to back u garaacay oo Welbeck ku baashaalay oo gool ka dhaliyay kulanka hore lasoo garaacay. Blue Chelsea Boehly maanta ciilay ku dileen. Milkiilaha Chelsea iskale 600 oo bilyan ayuu ku gatay. Lacagta Chelsea aa ku gadi lahayd inaa guryo ku gadataa aa lagu qaato Boehly, deedna aa iska kikireysatid. Koox aan naf lahayn oo tabar lahayn oo dhaqaaq iyo dhiibis midna aan lahayn ayaa Chelsea meesha kusoo aragnay. Chelsea isdhiibtay. Chelsea kooxo badan wejiye aan kusoo arkay aan ku arkaa maanta soo arkay aniga. Chelsea macalin burise keenta, macalin burise keenta, macalin burise keenta, macalin burise keentay. Dhibaatada meeshay ka taagan tahay macalinka ma aha ee Chelsea cuquba ayaa haysato. Kooxdan habaara ku dhacay.
Marna hadday cuqubo kugu dhacdo lagama soo kabsado ayaan leenahay. Chelsea kaalinta 11aad ay joogtaa. Home iyo away waa loo garaaca, Premier League iyo Champions League waa la garaaca. Aston Villa garaacday, Wolves garaacday, Real Madrid garaacday. Ma iska soconaya la jugta ayada? Haddana maantay Brighton ugu imaado gurigeeda, weliba comeback lagu sameeyey. Wax inta lagu soo koobi kara ma ahan. Reer Chelsea, walaalow macaanow, 90-ka daqiiqo kooxdaada waxay garoonka kusoo bandhigtay bisa meeshaan lagu sheego. Waxba ha xanaaqin, walaal macaan. Muuqaalkaana like isaar, channelkaana subscribe ii dheh. Adoo isdeji, cool down, biyo cab. Waxaa football waaye, cool down aan ku leeyahay. Halkaasaa ugu gudbi doonaa Chelsea. Dee wax laga sii sheeg ma lahan. Haddaa Chelsea fan tahay, wax kaloo aa kuu sheega ma aqaan. Laakiinse maanta dhammaan taageerayaasha Manchester United waxay dareemayaan reereen gambaray dhigteen, gambaraa u toosay. Newcastle United 3-1, 3-0 ah waxay ku garaacday Aston Villa. Unai Emery wuxuu ka keenay Aston Villa ee markii Steven Gerrard laga buriyey, xaalad xun oo kasoo bixiyey. Waa kaasaa hadda top lixi joogtaa. Ilaah beerka kuma dilo. Newcastle waxaa la lahay adimaa wax lagu celcelinayo, nash aa la siiyey. Reer Man United ayagoo farxaayo, haddana Tottenhamtii Bournemouth ha qabato ee ayaga naftirkooda comeback ha lagu sameeyo. Son Heung-min intoo gool ka dhaliyay. Maantay wacdarooyin waaweynaa ka dhaca Premier League. Tottenham ayadana aad iyo aad ay u dhiig baxaysaa. Weliba 94 daqiiqa ayaa goolkii guusha laga qaatay oo Manchester United mataa koox naf leh oo soo noolaan karta rajadeeda top fourka, maadaama laga qabto kooxaha ay ku kala xigto Newcastle United iyo Tottenham. Liverpool ayada naftirkeeda hami ma ka geli karaa top fourka, maadaama meeshan buuq zaaid oo ku jiro oo la kala xishoonayo, la isku rufanayo? Wixii ra'yigana qaybta commentiga waa noogu ludaagi kartaan. Dhammaan saaxiibada igu cusub waxaan leeyahay, marti nagu cusbataa taasoo, welcome to Marwahani Channel. Walaal, please, muuqaalkan igu cimaamad, subscribe inaa ii saarto. Haddaa hal mar haddaa muuqaalka like saartidne, huwaal waxaan huwa 1000 mile inaan jari doono oo muuqaalkeena saaxiib wanaagsan gaari doono. Aadama mahadsantii saaxiibayaal, guul iyo gobonimo idin rajeynaan dhammaan football fan meel walbo dunida daafidka joogtaan. See you again another times.